Saan yihiin.
Maraykanka haddaan aadno, nin muslina ayaa macnihii magaaladii, ma arkayse, macnihii caasimadda ahayd ku soo baxay, Obamana u hambaliyey sida la arkayay. Donald Trump caqabad intee leeg bay ku tahay dimuqraadiga oo meesha ku guulaysanaya?
Fiiri, fiiri, dimuqraadi ha ku guulaysto ama Republican ha ku guulaysto, nimanka hore niman waxay ahaayeen sida kuwa ganacsatada Xasan Sheekh oo kale, dhiigmiirad ay ahaayeen. New York waa lagu dhintay. New York waa meesha laisku haysto. New York waa waxa waaye waxay ka muhiimsan tahay Washington. Then New York waxa waaye caasimadda dhaqaalaha waaye. Washington siyaasadda la jirtaa, laakiin dhaqaalaha adduunka dhan, ama style ha noqoto ama fashion ha noqoto ama furda ha noqoto ama wax kolba ama xataa ha noqoto tourist, waa New York. Mamdani hadduu soo baxay, Donald Trump xalay wuxuu ballan qaaday laba shay: inuu ka goosan doono sheekada Xasan oo la yimid, wax alla waxay dhaqaale xaqa u lahaayeen reer New York inuu ciqaabi doono, iyo inuu ku dhaqaaqi doono inuu koofi gaduud ku daadiyo meesha si ninkaas xukunka laga qaado. Marka Maraykanka qolobeeta adagaa haysata, airportada Maraykanka dhan ma shaqaynooyaan, lockdown ay ku jirtaa. Shacabka Maraykanka bacbac cuntay safa ugu jiraan. Xalay waxay dhahayeen dowladda Trump inta 3.2 billion oo ahayd food security-ga waa dhammaatay. Dadka food security xataa muu samayn karno. America abaar ka dhacaysa hadda, wallahi safar dheera loogu jiraa meelaha lagu qaybiyo cuntada. Shacabkii safar ku jira Maraykanka ahay say cunto usoo qaataan.
Food stamp lahaa.
America marka
Cuntadii oo macnihii dadka, ma arkaysa, aan shaqaynin iyo lagu caawin jirayna waa la joojiyey miya? Dadaa laga joojiyey malaayiin.
Waa la joojiyey, wax walbaa la joojiyey. Miisaaniyad ma laha wadanka, miisaaniyad ma laha wadanka, miisaaniyada dhanaa xiran. Waa isku raaci laayihiin ilaa maanta baarlamaanka. Hal diyaaro shaqaynayso male. Xalay waa aragtay Kentucky diyaaro weyn oo saanad wadi inay qarxatay oo dad badan ku dhaawaceen, wax ku noqdeen. America marka waxa waaye jiq ay ku tahay hadda. Marka waa eber America hadda haddii ay iska gaari waayeen.
Waay, Cumar Faatix iyo, ma arkayse, way isku dhegan yihiin. Ma arkayse, Jacob ninkii la dhahay, iyaguna wiilka Soomaaliga, wiil kale, wiilka Soomaaliga waxaa la leeyahay halkudhig fiican oo siyaasadeed ololihiisa ma diyaarsanin. Balayska ayaan kala dirayaa buu yidhi, haddaan guulaystana arrintaasi caqabad bay ku keentaa la leeyahay.
Booliiska kala diraya waxaa ka daran waxa waaye iskooladii aan free ka dhigaa. Ninkaan soo leehay waaye Mamdani, basaska iyo tareenada free aan ka dhigaa dadka oo meeshaan waxa waaye, fiiri, waa ku sheegay middle classka dadkii ahay waxaa ku jira maanta meel faqiir ay noqdeen, waxay noqdeen low class. Donald Trump waxa uu dinay maalqabeennadiis oo dhan. Marka wuxuu yidhi waxaan ku daraa xataa mushaharka saacaddii waxaa lagu shaqeeyaa sida Minnesota $13.5, 20-aan ka dhigaa. Waxaan awooddiisa ahayn oo sheegaya, laana miisaaniyadda federaalka haddii lagaa goosto ama lagaa jaro, wax ma ku dari kartid saacadaha shaqada oo lacagta ma kordhin kartid. America oo dhanaa markaa tan oo ku guulaystay waa yarkaan Mamdani oo yidhi aniga waxaan ka hor imaanaa dhiigmiiratadoo dhan, shacabkaan u danaynaa, waxyaalo badanaan rakiis ka dhigaa, tareenadaan rakiis ka dhigaa, basaskaan rakiis ka dhigaa, shaqooyinaan furaa iyo bala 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 badan oo gali. Reer New York waa u riyaaqeen ninkan oo gacanay u taagan lehen. Waxay khatiyaan ka joogeen Cuomo ninka la leeyahay oo Trump watay. Marka Trump taasaa keentay inuu yidhaaho waxaan ka goosanaa waxa waaye miisaaniyadii oo federaalka New York ha isdabirto ida haddii ay dhici wayso inaan askar geeyo.
Cumar Faatix inuu soo baxa ma u badan tahay? Hadda waxaa lagu kala hogaaminayay, ma arkayse, 42% oo Jacob wata iyo Cumar oo wata 32%. Ma kula tahay in Cumar uu ku guulaysan karo tartankan wiilka Soomaaliga ah?
Waa ku adkaanaysaa wiilka Soomaaliya waqtil xaadirka. Haddii laga miisaaniyada badiyo waa ku adkaanaysaa, leanna waxa waaye waxaa la diidan yahay bo nin muslim kalo hadda meel uu qabsaday nin muslima oo New York la yidhaah. Haddii Minnesota nin muslim qabsado, waa ku adkaanaysaa inuu Cumar Faatix qabsado. Cumar Faatix hadduu soo baxo, lan Cumar Faatix waxa uu xidigiisa soo baxay maalmihii George Floyd, ninkii the Black Lives Matter markii ay dhihi jireen. Marka waa ku adkaanaysaa yarka inuu wax qabsado, waa ku adkaanaysaa inuu soo garo, waa ku adkaanaysaa. Laakiin hadduu soo baxo, caqabad waaweyn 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 oo ka horka Ka hor dhaqaaqi karin ay u horeeyaan dadka oo ka dhashtay inay ku sameeyaan iskandalooyin in lagu furo u badan. Yani CIA da waa shaqaysanaysa, FBI da, CIA da Trump baa gacanta ku haya.
Laakiin hadda Soomaalidii oo ma arkaysa macnihii cuntada masaakiinta loogu talagalay dhacday oo maxkamado saaran ayaa ma arkaysa lala xiriirinaa laleeyahay eedeymo noocaasa hadda lasoo eedeeyey musuq maasuqa Soomaalida. Ma arkayse waxaasoo dhan dhaawacyo ma u geysan karaan oo hadda brobaganda la furaayo?
Haddii ay ku caddaato waxyaabahaas artiis oo xiriir la leeyahay ama xataa leen ka soo galo qof qaraabadiisa, yani waa kuu sheego, yani CIA da iyo FBI da haddii ay gacanta ku hayaan kooxdan Trump oo ay wataan ninkan Jacobs yarkan inay xabsi geeyaan u badan, haddii aysan banaanbaxyo xoog la dhicin oo dowladda laga soo horjeedo. Hadday dhici waaysi, yarkan wuxuu waaye khataroo ku sugan yahay.
Waay, Suudaan iyo ma arkayse macnihii xaggay maraysaa iyo Falastiin?
Falastiin waxaa laisku haystaaba hadda waxa waaye ciidamada wax ka qaban lahayd Gaza dhexdeeda. Yani labada u dambeysa hadday maanta la helo meedadkooda oo ay arrintan dhammaato, heshiiska qaybta labaad see loogu gudbaa way. Qaybta labaad u gudubkeeda waxaa laisku haystaa ee Israa'iil veto ka soo saartay waxa waaye ama Maraykanka oo dabada ka riixaya, yaa ka qaadi doona hubka, yay hubka u dhiibi doonaan, yaa burburin doona tuunalada ay sameeyeen, yaa xukumi doona Gaza. Haddii ay yidheen annaga veto aan ka qaadanay, Qatar iyo Turkiga, Israa'iil ay taagan tahay, Turkigana ma ka mid noqon karaan ciidamada nabad ilaalinta? Ciidamo nabad ilaalin oo la samaynayo oo Maraykanka hogaamin doono oo dhowr dowladoo muslim ah laiskugu keenayo, leanna Maraykanka warkiisa waa cadee, hal askari aan leeyahay meesha ma imaanayo yiri, laakiin banaankan ka xukuma oo waxaan samaynaa ciidamo isku dhafan oo ay maanta go'aankaas maanta ay geyn doonaan UN-ka. Amerikaanka hindisaha uu wato maanta UN-ka geyn doonaan. Yaa ka mid noqon doona, yaa ka mid noqon doona under supervision of Trump may noqon doontaa ciidamadaas.
Laakiin Turkiya waxay ma arkayse macnihii ballan qaaday Xamaas in ma arkayse macnihii ay hub ka dhigi doonto miya, ama nabadda ay qaadatay, wax noocaas ah?
Maya, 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 maya. Xamaas warkeeda waa cad yahay. Annaga iyo Fatx iyo qolooyinkan yani 14 koox meesha ka dhisan, 14 koox oo Falastiiniyiina aan heshiis ahayn. Caqabada meeshay ka jirta ma aha adduunka. Caqabada meeshay ka jirta waxa waaye kala daadsanaanta oo kooxaha Falastiiniyiinta. Kooxaha Falastiiniyiinta horta inay ayaga isoo dhisaan waay, ayaga inay hal kelmad ku hadlaan waay, ayaga inay noqdaan waa hal koox. Xamaas waxay ku leedahay markii la dhiso midnimo Falastiin ah, hoggaanka cidda loo dhiibaan hubkeena u dhiibaynaa. Israa'iilna waxay tiri haddii ciidanka la keenayo aysan ku samayn karin hubka dhigista Xamaas, annaga aan hubka dhigis ku samaynayna oo dib u weerarayna oo meesha maba deganaba weli. Marka Maraykankana wuxuu diidan yahay in Israa'iil dagaal kale ay qaado oo ay dagaalkii dib ugu qarxa Gaza. 80%-na wuxuu badan yahay inuu dib ugu qarxi doono dagaalkan Gaza, leanna Israa'iil waxay ku leedahay nin Falastiini ma baaminsan, ama Maxamuud Cabbaas ha noqdo ama Jinna ha noqdo ama kan ha noqdo, leanna Falastiin hadday hal koox annaga oo nala heshiisanayso oo kooxaha kale 10 koox kale ay diidan yihiin, annagu yaan iska celinaa, yaan dhaafnaa. Iiraan ma lagu noqon doonaa? Iiraan waa laisku diyaarinaya in dagaalka lala ogo. Venezuela Maraykanka ma tagi doonaa? Venezuela weli gorgorsanaa ka socdo, lana madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay oo qaanuunka Maraykanka qoraya waxa waaye asagoo aan ku noqonin Congresska inuu dagaal qaadi karo muddo 60 maalmood ah ee la fiirinaya natiijada uu ka gaaray dagaalkaas. Trump kooxdiisa waa kala jaban tahay. Waxay ku leeyihiin qaarne waa inaan askar ka dejinaa meesha, aan soo qabanaa sidii Noreega ninkan aan meesha ka tuurnaa, aan annaga keensanaa nin annagana taabacsan. Qaarna waxay ku leeyihiin consequencega ka imaan doona annaga ma ogin. Qaarna waxay ku leeyihiin sida Rubio wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo kuwan kale waxay leeyihiin waxaan u digaynaa ninka la yidhaaho muxuu ahaa Maduro inuu xukunka iska dhiibo. Wax aan soconaynna laisku hayaa. Marka wax aan soconaynin labada dhinacba waxay heshiis ku yihiin ma laha. Suudaan waxa waaye ayagana waxay iska soo jareen Cali Burhaan waa handadayay, wuxuu yidhi waa xasuuqaynaa nimankan. Nimankaas kalena waxay yidheen ha soo socdaan. UN-kana wuxuu leeyahay labada dhinac ha la fadhiisiiyo oo hadalkan. Marka kuwan oo Burhaan, Cabdilfataax Burhaan, waxay leeyihiin annaga fallaaga mala fadhiisanayno, macnaha hoosaa laga shidooya dabka, fallaagan ma dhihi karta. UN-kana waxay leeyihiin laba kooxoo simanaad tihiin, wada hadla, wada fadhiista, xabad joojin wada sameeya labadiinaba, yani nin kaliya. Laakiin Burhaan waxa uu istusay inuu asaga dowlad yahay oo kuwanka adag yahay, maca ina waxa waaye meeshan Daarfuur leh iyo faashilka tallaabo ma u gudin karo. Waa Xasan Sheekh oo Puntland u bootaynayo asoon tallaabo u gudin karin.
Waay, Cornel Shariif, ma arkayse dadkii la laayay xaggee la saaray Suudaan?
Firi, dadka la laayay kulli maxkamaday tagaan labadoodba. Ninkii uu malaynayo inuu Burhaan oo badbaadayo ama Dagalo badbaadayo, haddii hadda waxa loo soo jeediyey aysan ka fadhiisanin, ay xabad joojin samaynin, ay wax isku raacin, ay u danaynin shacabka Suudaan, ay kala joogin, labadoodba genocide ay geysteen. Meesha loo wadana waa meeshaas in labadaba la cuno, lanna labadaa nin shalay heshiisay ahaayeen. Waxay ka hor yimideen dowladii uu soo dhisay Xamdook, Cabdalla Xamdook, ninka la jiray ra'iisul wasaare aad taf u ahay oo mutacalim ahaa. Labada waxay ku heshiiyeen ninkaas oo dowladiisa khashashaadeen, meeshay ka tuureen. Markay meesha ka tuureen, waxaa loogu talagalay in Burhaan uu noqdo madaxweyne sharafeed, laakiin ciidankii iyo hoggaankii ciidankii waxa dhan inuu wado Maxamed Xamduun Dagalo. Ayagaa fariisioonka isaga booday oo ninkan waxaa soo farageliyey hooshii oo ninkan ay ku heshiyeenay ahayd wax ciidan khuseeya iyo logisticadooda iyo kan anaa maamulaya, adiga waxaa tahay fitra intiqaaliya kumeelgaarkan madaxweynaha tahay, dharka ilow tuutahan militariga, waxaad noqotaa nin madani ah oo siyaasi ah, siyaasadda kor nooga wad, laakiin waxay ciidan iyo fallaago iyo waxay dagaal la gelinayo, wax dagaal laga qaadayo faraha iga qaad aniga haddaan ahay Xamdook Dagalo. Markay shacbiyada timid Janjawiidkii waxaa la suubiyey ee Suudaan dib loo safayn lahaa waa kan iska soo jaray muxuu ahaa
Hello, you can come.
Cabdifataax Burhaan inuu iska soo jaray oo yidhi maya, anaa madaxweyne ah, anaa abaanduulaha guud, adiga waa inaa amar iga qaadata. Meeshaa la iskaga dhacay, talana faray ka baxday.
Waay.
Marka nin nin kale u taliya ma laha.
Cornel Shariif, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, yacni Burhaan iyo Xamdook labadaba xusuuqaas oo loo haystaa miyaa mise RSF keliya loo haystaa?
No. Hadda fiiri, inta badan hadda xalaa u dambeysay ninkii muxuu ahaa Mascuud Tabos oo Lubnaaniga ahaa ee ergeyga u qaabilsanaay Suudaan iyo waxaan warkiisa waa cadday. Waxaan labada kula talinahay firi in labada ay fadhiistaan, ay arrinkan dejiyaan. RSF haddii ay Daarfuur wax ka geysatayna iyo haddii ay wax ka geysanin, dhinacan kaleba askaraa wax ka geysatay. RSF saddex nin, afar nin ay xireen oo ayaga ka mid ahaa oo telefisyoonada la soo saaray, nin asoo nin kala tooganayo oo dhaawac ahay. Ragay xireen oo waxay yidhahen annaga waxaan wadnaa. Marka labadaba haddii ay wada fadhiisan waayeen, labada waxay noqonayaan genocide inay geysteen. Laakiin ninka diidan in la wada fadhiisto waa ninkaan la leeyahay Cabdilfataax Burhaan, ay Masar dabada ka horyeynayso, xagga kalena Imaaraadka ay dabada ka horyeynayso. Marka haddii Suudaan la kala goyn waayo oo dhexda loogu dhufan waayo, dowlad iyo dowlad loo kala dhigi waayo, ciidamo oo UN-ka ay soo geli waayeen, ee la qabsan waayo ayagoo dhan, labada ninbo labadana waa la geynaa. Taas ku bashaaraysa horta ayaga iyo wixii acwaantooda ahaa waa la geynaa kulli.
Waay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo.
Cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyobo ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.